Maxkamadda ciidamada qalabka side ee dalka Soomaaliya ayaa 15 sano ku xukuntay laba ajaaniiba oo lagu helay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Maxkamadda ayaa xukuntay labada nin oo u kala dhashay dalalka Ingiriiska iyo Maleysiya kadib markii la xaqiijiyey inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, sida ku cad dacwad oogista. Labadooduba waxay Soomaaliya ka soo galeen Kenya sanadkii 2009-kii. 17-kii Sebteembar ayay ahayd markii maxkamadda ugu dambeyn u fadhiisatay dhegeysiga dacwadooda kadib muddo 2 sano oo ay ku qaateen xabsi ciidan. Labada nin ayaa markii hore loo xidhay shaki ku saabsan inay yihiin basaasiin caalami ah, ha yeeshee baaritaan lagu sameeyey ayaa lagu ogaaday inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada Soomaaliya waxay heshay inay ka soo qayb qaateen dagaalo ka dhacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Xukumanayaasha ayaa waxay haystaan muddo 30 cisho ah oo ay racfaan kaga qaadan karaan xukunka lagu riday.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.